Annagu ujeeddadeenu socnay waa arrimaha nabadda un.
Annagu nabadda waannu jecellahay.
Halkanna waxay diyaar u yihiin in ay nabadgelyada si buuxda oo taam ah oo aanay wax shuruudi ku jirin ay u qaataan.
Annaguna intii dawladda laga rabay ee ahayd in ay si cadaalada hawshan u wajahdo, u xalliso, halkaana ay u hirgeliso, waan ka shaqaynayna hadduu Ilaa yidhahdo.
Cid walba oo bulshadan danteeda gacanta ku haysa inay qayb ka noqoto isku soo dhoweynta masaaliixda bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan.
Waa socdaal lagu maraayo qaar ka mida gobollada deegaanka. Waxaa loo kuurgalayaa isu soo dhowaynta bulshada, xallinta khilaafaadka, abuurista jawi nabadeed, dhegaysiga tabashooyinka shacabka ee dhanka horumarka iyo xoojinta mashaariicaha. Waftiga waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax. Socdaalka waxa uu ku soo hagaagay xilli raxmaddii Alle ay ka curatay deegaanka. Waxaa lala kulmayaa shacabka degmada Xarshin si loo sii xoojiyo nabadda iyo horumarka.
Toddobaadkii hore waxaan socdaal ku soo marnay gobollada Faafan, Jarar iyo Doollo. Ujeeddada socdaalkaasi wuxuu ahaa nabadeyn aaggii ay saamaysay colaaddii Dacwaley iyo Duurbeydaale. Aagga ay saamaysay, maadaama degmada Daroor ay dhinac ka soo gelaysay iyo degmooyin kale oo deris la ahaa aaggaas, in colaaddii bulshadu dhinac bay iska taagtay oo inaynan fidin bay maaragtay bulshadu ahmiyad badan siiyeen. Oo Awaaro oo kale markaan tagnay, waad ogeyd shacabku halka ay ka istaageen markii colaaddu ay dhacday ama dhacdadii Dacwaley ay dhacday. Way isku yimaadeen oo iskood bay shacabku iskugu yimaadeen. Marka waxay jeediyeen baaq nabadeed. Meelahaas oo kale waxaan u tagnay in shacabka la dhiirigeliyo, looga mahadnaqo doorkii ay ku lahaayeen in nabaddu ay xidhanto.
Maanta waa maalin runtii taariikhi ah, hayaan dheer oo aynu muddo ku soo jirnay oo aynu u wadnay xagga nabadgelyada. Ilaahay baa mahadle maanta in madaxdii dalka ugu sarraysay ay inagala soo qayb gashay iyadoo u socota hawshaasi. Waxaan odhan karaa wax Ilaahay ridayo cidi joojin mayso. Waxaa laakiin muhiim ah talada maalintaa la hayo in wax laga qabto uunbaa muhiima. Wixii markaa la joogo unbaa wax laga qabto. Aad u qurux badan tahay. Shicibkani tabasho badan buu qabaayoon halkan lagu soo gudbin karayn. Wixii uu dowladdooda ka tabanayo ee matalaada ee ah waxa weeyaan adeeggii bulshada, hadday waddo tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday mansab tahay, hadday degmo tahay, wixii shicibkani uu ka doonayo dowlad sare iyo dowlad hooseba, inaynu markaynu taa iska dhammayno iyadana u fadhiisanno oo iyadana aynu dhammayno. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye kalsoonideeni meel fiican bay maraysaa. In laysdaba raaciyo oo wixii taa kordhinaya inaynu ka shaqayno ayaa waajib inagu ah.
Laba arrimood oo muhiima ayaan u soo baxnay. Arrinta ugu muhiimsan ee ugu horeysa waxa weeye inaan sii adkayno nabadgelyada labada gobol, gobolkan Faafan iyo sidoo kale Jarar. Ujeeddada kalena waxa weeye in arrimaha horumarka iyo adeeg bixinta ka jirta deegaankeenna in la indhaindheeyo, sidoo kalena shaqooyin u baahan diyaargarow ballaaran in la sameeyo, weliba lagana faa'iidaysto Waqti roobaadka hadda aan ku jirno. Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye arrintan nabadgelyada. Hadda ka hor kulano kala duwan oo la qaadanay ayaa jiray ahayd odayaasha iyo waxgaradka, waxyaaba badan oon isla qaadanayna way jirtay. Wuxuu daba socdaa markaa ballamihii iyo kulanadii aan hadda ka hor gallay iyo go'aanadii aan gaadhnay ayuu daba socdaa socdaalka. Marka dadkii ku dhintay ee ku geeriyooday, Allah u naxariisto. In mustaqbalka wax laga bartana waa laga maarmaan. Guddigan ayaa xoogga saari doonaa howluhu siday u dhaceen, dhibtii gaadhay, si qoto dheer, waqti dheer iyagoo qaadanaya. Weliba guddiga baadhista iyo maaragtay xaqiiqa raadiska ayaa dabageli doona. Marka maanta inaanu ka hadalno dhacdadu siday ahayd iyo wixii gaadhay iyo waxaa maaha, oo guddigaaba iyaga u xilsaaran shaqada qabanaya. Maanta waxaan xaggan u joognaa waa in arrimaha adkeynta nabadeynta qaabkii aan u geli lahayn iyo hawshaad qabateen qaabkaan usii xoojin lahayn, iyo hadday jiraan dhaliilo maaragtay la xidhiidha arrimaha nabadeynta in la soo jeediyo oo wixii tala bixina iyo wixii su-aalaadayna jiraan nalaga siiyo. Marka ujeeddada ugu muhiimsani waxaa weeye arrintaa adkeynta nabadeynta un inaan sidii loo sii xoojin lahaa, walaaleynta bulshada si maaragtay aan usii xoojin lahayn un inaan xoogga saarno ayaa ugu muhiimsan.
Waxaad ogeydeen Rabadaanta inaan halkan nimid, odayaasha iyo waxgaradka degmada dhowr goobood aan ku shirnay oo ay ka mid tahay Xarshin, Dacwaley, Isgoyska iyo Balli Gubadleh, soo ma hayn? Marka ujeeddada socdaalka iyaga wuxuu daba socday socdaalkii aan horay idinku nimid, waana ogeyn wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku inuu halkan imanayo si loo adkeeyo doorkii nabadeynta ee dhacdadii ka dhacday Dacwaley.
Ayaa ka horreeyey. Marka natiijada ka dhalatay socdaalladaas oo uu waxgaradku sameeyey, hogaanka nabadgelyadu uga sii sameeyey, madaxweyne ku-xigeenkii finally uu socdaal aagaa ku maray, natiijada ka dhalatay waxay ahayd mid dareen nabadeed abuurtay bay ahayd, mid ballanqaadkii dowladdu ay gogashii ay fidisay inay meeshaas ku soo celin doonto nabadgelyo waarta, yacnihii ballanqaadkaas oofinteedii mid keentay. Taasina markaa bulshadii waxay ku abuurtay bulshaweynta meeshaas in meeshaas nabadgelyo waarta ay abuurto, xasilooni abuurto, dadku ay markaa noloshoodu caadiga ahaa ay ku soo noqdaan ayay dhalisay. Taasoo insha Allahu la sii wadi doono xal waara dhibaatada meesha dhibaatooyin ka dhacay xal waara laga gaari doono oo qorshayaashooda lagu jiro, guddiyo kala duwan loo aasaasay, guddiyadaasoo markaa ujeedadeedu ay tahay in natiijo waarta, nabad waarta laga dhaliyo meeshaas weeyaan.
Halkan waa degmada Yoocaale ee gobolka Jaraar. Soo dhoweyn kadib waxaa lala kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dadku horta waa walaalo, dadku waa walaalo. Annagu nabadda waannu jecellahay, waannu u oomannahay, dawladda waannu jecellahay, nabadgelyada ay keento waannu jecellahay. Annaga oo ninna haddii Alla ka dhiga noo sheegin baanu annagu nabadda oggolayn oonu haddii Alla ka dhigo aanu ku tala gashanayn.
Diyaargarowga iyo rabitaanka nabadda eed run ahaanna noo muujiseen, arrintaayna run ahaan farxad weyn ayayna gelinaysaa. Markaa guddi hawshan uun quseeya ayaa jira, guddigaabaa maaragtay baari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dardaarankaygu waxa weeye, shaqooyin badan ba hadda inoo qabsoomay maanta iyo bil ka hor ama 2 bilood ka hor. Kalsoonida shacabka labada dhanba sidan ma ahayn. Hadda waxaad arkaysaa kalsoonidii oo marba marka ka dambaysa maaragtay wax iska beddelaysa. Markaa sidaa darteed hawshan waxaa loo baahan yahay nabadgelyada hadda iminka jirta in sidii loo baahnaa loo sii xoojiyo, la dhaqan gasho oo la dhammaystiro weliba.
Dadkan dad Saad sheegteen, dad kala maarmaya maaha. Ilaahayna dhulkan idinku wada abuuray. Dhulka waa dhulkeeni, dadkuna waa isku mid eh. Yaan ka shaqaynaynaa. Sidaad sheegayseen, dadku wada noolaan karaa. Mas-uuliyadda ah in cadaalad la helo oo dadka la kala xukmana waan raadinaynaa, guddigu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Marka hawshan xaggii dowladda wixii xaggeeda soo jiray waa la samayn, waa lagu dhiiran. Go'aanadeeda iyo cadaaladdeeda waa si cadaalada loo samayn, si dadka isu soo dhaweynaysa, walaalaynaysa loo samayn hadduu Ilaah yidhahdo. Taa marka nabaddaas inaad nala qaadataan waan ku faraxsannahay. Annaguna intii dowladda laga rabay ee ahayd in ay si cadaalada hawshan u wajahdo, u xalliso, halkaana ay u hirgeliso, waan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaan bogaadinayaa runtii doorkii bulshada reer Yoocaale iyo odayaasha salaadiintu ay u soo dhigeen mabda'ooda ku aadan nabadaynta bulshada degmada Yoocaale iyo Xarshin iyo wixii ka dhacay aagga Duudbaydaale iyo Dacwaley. Filashadannaduna markii hore aan imaanaynay waxay ahayduun odayaasha dhaqanka ee Soomaalida wixii xumaada inay hagaajiyaan. Marka farriinta ugu muhiimsanayd ee waxay ahayd ka soo baxday odayaashu inaanan nabadda gorgortan laga gelayn, nabadda loo baahan yahay in nabad la helo. Taas micnaheedu ma ahan inaan la tibaaxaynin ama la tilmaamaynin wixii khaldan in la sheego ee nabaddu ay ku xidhmaysa, hadday soodin tahay iyo haddii tabasho laga qabo habka ay u wada nooshahay bulshadu, in si xadaaradaysan looga wada hadlo oo lagu saxo khaladaadkii jiray. Waxaan ku kalsoonahay odayaasha dhaqanka inay door muhiima ka qaadanayaan wixii halkaa ka dhacay inay nabad ku dhammaadaan, wixii tabasho iyo cabasho ahee la qabana ay si nidaamku ogol yahoon dadka kala fogeynayn ay u soo dhigan karaan.
Intaa kadib wafdiga waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Awaare ee gobolka Jarar, waxaana la kormeeray mashaariicaha. Kaam Abukar waxay ka tirsan tahay degmada Daroor ee gobolka Jarar, waxaana la isla qaatay xoojinta nabadda.
Niyad samida iyo farxadda iyo wanaagga laydiin hayo ee dowladda dadku ay u qabaan, ay doonayaan madaxdooda inay arkaan, taas waa naga soo dhoweyn, waanaanu ku faraxsannahay. Waxaanu diyaar u nahay oo runtii dadku ay doonayaan in nabad lagu wada noolaado, in dadkani nabad unbaa deeqda ee nabad lagu noolaado. Dhulkuna waa inaga badan yahay, haddii la intifaacsadana wanaaggiisa iyo maaragtay wanaaggiisa waa loo dhacayaa. Dadkuna dhulkii kalena waa soo marteen oo maaragtay kolley waa soo gacan mariseen. Halkanna waxay diyaar u yihiin in ay nabadgelyada si buuxda oo taam ah oo aanay wax shuruudi ku jirin ay u qaataan.
Ujeeddada ugu muhiimsan aan u imanay waxa weeye inaan arrimaha nabadgelyada, waad ogeydeen maalmihii dhaweyto dhacdooyinkii dhacay, qaabkii aan usoo afjari lahayn. Hawshaa baan hadda iminka waddadeedii haynaa, hawshaa baan ku jirnaa. Maadaama oo kaalin weyn aad ku leedihiin arrintaa hadda iminka waddadeedii wadno, in aad nala qaadataan oo nabadda sidii loo xoojin lahaa xoogga la saaro weeye arrinta ugu muhiimsan aan u imanay. Arrinta labaad waa kormeer si guud gobolka lagu soo baxay ayaa jira oo arrimaha horumarka iyo adeega asaasiga la indhaindhaynayo.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, iyo hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa dhankooda sheegay in shacabka looga baahan yahay inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo sii xoojiyo nabadgelyada iyo horumarka deegaanka.
Shacabka waan dhegaysanay. Arrintaan u nimidna waa intaa, inaan shacabka dareenkiisa iyo duruufihiisa aan ogaano. Dowladna waa intaasaa loo yahay. Dowladdu waa tii shacabkeeda dareenkiisa dhegaysata, duruufihiisa la socota, dhibaatooyinkeeda ay haysta wax ka qabata intii karaana. Arrinta ku saabsan horumarka, waxyaaba waa la qabtay, waxyaabana way dhiman yihiin. Arrinta ku aadan amniga, amnigu waa inagu dan inoo wada yahay, sidii la sheegay weeye. Amnina meeshan dee way caan bay ku ahayd, innagaana dan ku qabna amniga.
Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, shacabkana aan uga mahadnaqayo, waxaad qirteen in dhibaatada ka jirta kaamkan iyo aaggiisaba ama galbeedkan dhibaato ka horraysay xukuumadda oo la xidhiidha cabashooyin horumarka iyo dowladnimada, soo maha?
Wixii naga horreeyey waan qirsannahay in dhibaatooyin badan ay jiraan xagga horumarka adeegyada asaasiga ah, oo intii aan awoodnay aan ka qabannay wax in badanna ay noo qorshaysan tahay. Waxa la xidhiidha dowladnimada degmooyinka iyo meeluhu waxay u qalmaan, maadaama dhibaato ay ku lahayd xukuumaddii naga horraysay, cabashooyinkuna aynan ku koobnayn keliya meeshan aan maanta joogno oo deegaanka intiisa badan cabashooyinka ay ka jiraan. Xukuumaddu waxay ku eegaysaa il siyaasadeed in laga jawaabo baahiyahaas.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xisbigu wax badan buu qabtay. Wuxuu inoo sameeyey ceel buu inoo qoday, iskuulkiibuu inoo ballaadhiyey, dugsigii saruu inoo ballaadhiyey, dugsigii hoosuu inoo ballaadhiyey, deyrkii dugsiga hoose dhexa buu dhisay, deyrkii wuxuu dhisay xarunta caafimaadka, guryihii xarunta caafimaadkuu dhisay. Runtii intii isbeddelka wax badan baa la qabtay. Isbeddelka ka hor waxaa keliya laynoo dhisay xarunta caafimaadka. Xarunta caafimaadkana weliba hay'ad baa inoo dhistay. Laakiin maanta xisbigu wuxuu dhisay dugsigii saruu ballaadhin ku sameeyey, dugsigii hoose uu ballaadhin ku sameeyey, deyrkii dugsiga hoose uu dhisay, dugsiga maxaa ahayd xarunta caafimaadku guryihii u dhisay, iyo sidoo kale sanadka solar aynu samaynayno. Markaa xisbigu wax badan buu qabtay.
Isla casarnimadaasi wafdigu waxa ay la kulmeen bulshada Rabaso oo ka tirsan degmada Daroor, waxaana lagu boorinayaa inay xoojiyaan nabadda. Sidoo kale shacabka degmada Daroor waxay ballan qaadeen inay xoojinayaan nabadda doorkooga kaga aadan. Iyadoo loo kuurgalay mashaariicaha ay dawladdu fulisay iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Intii lagu guda jiray socdaalkan waxaa kulan lala qaatay shacabka degmada Gaashaamo. Waxaa la dhegaystay tabashooyinka dhanka horumarka, waxaana la xoojinayaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Dacwaley iyo Duudbeedaale dhacdadii ka dhacday ee dadkaasi iyaga oo walaala ah waxyaabihii ay isku qabteen ay dowladdu u soo kala birmatay, hawshii ka dhacdayna in si degan lagu xaliyo, haddana ay in badan oo kamidii ay xal, maxaanku dhahdaa, laga gaadhay ilaa iyo, maxaanku dhahdaa, Jarar iyo Faafan. Ee socdaalka dheer ee wafdiga faraha badan ballaadhan miisaankoodu sarreeyey ay ku maraysay, waxaanu aaminsannahay caafimaad aada u ballaadhan buu keenay. Runtii aad iyo aad caafimaad u ballaadhan ayuu keenay. Marka guud ahaan nabadda iyo ahmiyaddeeda, fikirka aan ka qabo iyo aan ka reflectionka aan maanta ka bixinahayo, runtii wuxuu ahaa socdaal. Marka waxaan is leeyahay socdaalkaasi mid loo baahnaa buu ahaa, muhiimadiisana buu ahaa.
Degmada Danood ee gobolka Doollo, cuqaasha markii la dhegaystay tabashooyinkooda waxa ay sheegeen inay sii xoojinayaan nabadgelyada. Sidoo kale xarunta gobolka Doollo ee Wardheer ayaa bulshada lala qaatay kulan lagu xoojinayo nabadgelyada.
Arrinta horumarka, waxaan ogahay waddada inaan qolada federaalka aan ka wada hadalno markasta aan qiimeyno. Hadda 75% weeye xagga maaragtay.
Contractorka ayay dhib ka jirtay ahayd, laakiin wax yar ka bacdi sanad hadday u badato weeye in 100% la dhammaystiri doono. Magaaladan la burburiyey danbay noo tahay oo maanta laga yaabaa berri inaan ay ka kharash yaraato laftigeegu, maadaama ay caasimaddii tahay gobolka. Waxaa loo laysla qaatay in waddada la soo gasho, sidoo kalena meelaha kale ay marayso ay ka ballaadhato. Markaa sidaa darteed dan bay noo tahay in arrimaha nabadgelyada si dhaba bulshada qaybahayga kala duwan ay isxilqaamaan. Arrinta nabadda adkeyntiisa door muhiima inaad ka qaadataan baa loo baahan yahay. Hogaamin wakti idin siinaysa oo arrimaha horumarka isdul istaagi doonta, arrimaha adeeg bixinta goobaha soo booqan doona, wixii jirana aad ka wada hadli doontaan baa idinla jooga. Arrimaha horumarka markaa iyo adeeg bixintaba iyo baahida jirtaba wakhti dheer baad u qaadan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagu ujeeddadeenu socnay waa arrimaha nabadda un si guud ayo hogaamin ahaan tiimka xaggan ku qoran arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha horumarkaba sidoo kale inaan indha indhayn annaguna ku samayno oon sawir guud kolley in xaaladda uu gobol ku sugan yahay aanu ka qaadano weeye. Mar labaad soo dhoweynta aad noo samaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan ognahay horumarka marka laga hadlayo iyo adeegga dee Wardheer iyo Doollo wax bilowoo fiican baa yaa jira dhan walbaba. Haddaan magaalada Wardheer soo qaadanno, waan ognahay isbitaalkii inuu shaqaynayo, si fiican u shaqaynayo, macal blood bankii isagoo leh. Waan ognahay inay biyihii dee la soo geliyey magaalada, laydhkii waa la geliyey. Waxyaabaha aan tabanayno un waa in jidkaana la dedejiyo, laydhkana la ballaadhiyo, biyahana waa uun intii hadda jidadka la yar samaynayay ay meelahay jarjareen in durba la hagaajiyo. Marka adeegyadaas dabagal bay u baahan yihiin. Hawshaa waan qaadanaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Wixii u baahan in dee hoos loogu dhaadhaco la eegana, dee hoggaamin dhan baaba toddobaad halkan ilaa 2 toddobaad ku dhowaad u joogaysa. Marka taas inaan xagga horumarka waxaan is leeyahay bilow fiican baa jira marka la eego isbeddelka intuu dhacay.
Danood iyo gobolka Doollo oo aan soo marnay. Ujeeddada socdaalkaasi wuxuu ahaa kow in bulshada lagu wacyigeliyo ahmiyadda ay nabadda u leedahay dhul intiisa badan xuduuda, maadaama uu ahaa dhulka xadka ah ee maaragtay halista amni ay yeelan karto, shacabka laga wacyigeliyo. Meelaha kalena wacyigelin iyo dhegaysiga tabashada bulsho ayay ahayd waxaan ahmiyadda iyo awoodda saarayna. Marka socdaal aad muhiim u ah, waqti badan aan siinay bulshada, lala qaatay, la dhegaystay cabashadooda dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada iyo nidaamka maamul wanaagaba ama maamulka suubanba laga dhegaysanayay shacabka waxid. Marka saddexda gobolba waan kulannay hogaamintii sida gaarka oo ugu meelaysnayd inay darsaan nolosha bulshada iyo adeeg bixinta ay qiimeeyaan. Marka socdaal wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka uu ku qornaa gobolladii uu soo maray kormeer guud oo uu ku qiimeynayay qaabka shaqooyinku ay u socdaan iyo guddiyadaas wixii taakulayn iyo caawimaad ah iyo wixii jawaabay ay u baahan yihiin uu ku bixinayay. Ujeeddadiisa guud ee markii hore aan u baxnay waxay ahayd in iyadoo kormeerka guudna uu ku jira saddexdaa gobolba in aaggii colaaddii Dacawaley oo annagu laba safar oo ka horreeyay kan aan ku tagnay in dhacdadii ka dhacday si fiican looga shaqeeyo habkii bulshada nabadeeda loo soo celin lahaa. Nabaddiina way xidhantay. Bulshadu waxay caddaysay, odayaasha iyo dhaqanka labada dhinacba, aaggii Dacawaley iyo Duudbeydaale inay nabadda u ooman yihiin. Dadkaasi dad wada nool, wada degan, taariikh dheer wada leh, bulsho isdhashay, dad maaragtay sinaba aan loo kala guri karin. Marka si guud nabadeyntii Xarshin iyo Yoocaale iyo aaggii kale ay saamaysay colaaddu oo gobolka Faafan iyo Jarar ah iyo Doollo oo kormeer amni iyo mid horumarba aan ku tagnay bay ahayd socdaalka ujeedadiisu. Marka si fiican bay shaqooyinku u soo qabsoomeen.
Kulanka ayaa qayb ka ahaa socdaalka uu wafdigu ku maraayey qaar ka mid ahaa gobollada deegaanka, iyadoo diiradda lagu saarayay xoojinta nabadgelyada iyo kor u qaadista adeegyada horumarineed ee bulshada.
Gobolkani way jiri jireen dhibaatooyin fara badan oo horey u soo jiri jiray, laakiin hadda sanadkan ugu dambeeyey 100% xilligii ugu nabadgelyada roonaa bay ahayd. Dhibaato hadda taagneed ma jirin, gubadku si guud nabad buu u ahaa. Odayaasha iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinkuwana shaqo badan bay ka qabteen iyo ilaa heer deegaan.
6dii biloodna u dambaysay sida la sheegana nabad buu ahaa oo nabad baan ku naaloonaynay. Arrintaas arrin habboon maaha.
Markii hore wax dhaceenna waxaa si xoog leh xoogga loo saaray sidii wax looga qaban lahaa oo amnigana dowladda ay sugtay. Odayaasha iyo dadka waxgaradkaana wax badan bay juhdi badan geliyeen inay arrintaas xaaladdaas ay noqoto xaalad xasiloonideedii ku soo noqoto.
Waftiga oo socdaalkiisa sii wata ayaa gaadhay degmooyinka Diig iyo Gunagado, halkaasi oo lagula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Hadda ka hor dhibaato iyo maaragtay culaysyo kala duwan baa lagu ogaa, sowma? Hadda waa in lagu ogaado fursadaha ka jira degmooyinka ugu horreeya ka faa'iidaysta xagga dakhliga, xagga isku tashiga. Haddadan waa degmooyinka modelka weeye lagu daydo, dakhli fiican bay soo saartaa. Hadda xogta aanu hayo waa 100% iyo waxaan u malaynayaa 20 inay tahay. Arrin aad u fiican weeye. Xukuumad ahaanna waxaanu go'aaminay 50% in degmada haddana dib loogu cesho. Lacagtaas soo saaraysaan adiga unbaa lagu celinaya. Sida xagga loo socdana waxa weeyaan inaan deegaan ahaan iskarno. Mustaqbalka sidan uun kuma sii socon karayno. Waxyaabaha kharashkaan annagu u baahana waa inaan annagu soo saarno. Hadda maamul magaalooyin baan ku bilownay oo sidaa ah. Mustaqbalku qaabkaa baan maaragtay u jahaynaynaa qaab dhismeedanayna kala duwan. Marka fursadaha ka jira deegaanka in laga faa'iidaysto. 3000 oo hektaar waa dhul aad u yar weeye. Mashruucii keliya dhulka maaragtay laga faa'iidaysanayo dhul aad u ballaanan weeye. Marka maadaama haldoorkii bulshada maanta aanu xagga la joogno in la kulannay, waxaa loo baahan yahay arrintaa inaan isxilqaan dheeri aanu ka samayno oo maaragtay wax badan aanu qabsanno. Fursaddaa ka jirta in laga faa'iidaysto. Cagaf hadda waxaanu samaynay deegaan ahaan, qolo federaal aan maaragtay heshiis la galay. Dadka boqolkiiba wax yar baa hadda laga qaadayaa, 2 sano gudaheega ayaa lacag lagu bixinayaa. Haddadan iminka haddii la tego oo qolada Shabeelle Bank baan ku xidhiidhinay, haddadan haddii la tego fursadda waa laga helaya. Marka waxaanu iska daynay baahidii hadda ku hor jirtay ee maaragtay degmooyinka aanu siinaynay. Shaksigu hadday maanta iskaashata yihiin, ay diyaar yihiin, cagaf ma waayaan, diyaar hadday yihiin. Marka sidaa darteed dhulkaa iyo fursaddaa jirta in laga faa'iidaysto oon annaguna mustaqbalka qaabkii looga faa'iidaysan lahaa dhulka, ceelasha qaabkii loo qodi lahaa, khabiiro kala duwan iyo dadka sidii loo beri lahaa laftigeegu inay beeraha ka faa'iidaystaan, wax annaga ina saaran weeye. Marka xoogga waanu saaraynaa, laakiin innaga xaggiina waa inuu ka yimaado. Marka arrimaha horumarka xoogga ha la saaro. Xoolaha waan ku fiicannahay, laakiin sidii loo baahnaa ugama faa'iidaysano haba yaraatee. Marka arrimahana inaan xoogga saarna ayaa loo baahan yahay.
Waxaa nala gudboonan annagu waa inaan Ilahay u mahadnaqnaa subxaana wa tacaala. Ilah baan u mahadnaqaynaa dhinac walbaba, barwaaqada maanta taagan iyo ahaanshaha uu nahaysiiyey iyo Ilaahigii subxaana wa tacaala mas'uuliyiintan dhinac walba, ama amni ha ahaato. Yacni magaalada markaan saa leeyahay, dadka ugu horraysay taabanayso amniga micnaha uu leeyahay dadka garanaya waa dadkan Gunagado wey. Sida akhyaartu u sheegeen, odayaashu u sheegeen, agoomaa jooga, waad idinkama dahsoona, laakiin hadalka waxaan ugu adkaynayaa tadkira un weeye iyo xasuusin weeyaan. Boardingkii ood sheegteen eegga in la furayo, meel kaloo degmooyinka kale laga sameeye ma jirto. Dhakhtarka iyo korontadan oo meelo far badan aan haysan oo Ilahay ugu xamdinayna, inkastoon u baahannahay korontada in la ballaadhiyo, aad baanu idinku mahadinaynaa. Wax kale umaan istaagin inaan idin mahadnaqno nabadgelyada iyo dadaalka aad u haysaan degmada.
Oo wax lagu farxo weeyaan in dadka lasoo arko oo wuxuu qabo lasoo arko oo wax lala qabo, aad bay u fiican tahay. Waxaa badan uma kicin inaan idin mahad celiyo maan u kacay. Waxaa weeyaan degmada Goolkadiya dadkan aaggan degaa in badan bay qoriso soo dhiib ku jireen oo qoriso soo dhiib ku jireen, laakiin hadda waxaan isku ognaa oo lagu wada hadlay qaliil isu dhiib inuunu jiro. Hadda kadib wixii dambe qaliil isu dhiib inuu jiro, wax dhibi inuuna jirin. Xisbigan Barwaaqana waxaan dowladihii hore Itoobiya isku diidi jirnay diinta ay ka hor imanaysay. Xisbigan Barwaaqana diintii kor buu ka yeelay, ayagana waan wadanaa. Xisbiga Barwaaqo waan wadanaa, waan dooranaa, intaan maaragtay shacab ahaan waan garab taagannahay.
Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha xafiiska maaliyadda, dhismaha xafiiska maamulka degmada Gunagado iyo guryo wadareed laga hirgeliyey degmada oo loo qaatay mashaariicaha hormoodka.
Fariin xafiis ahaan aan jeedinayno waxa weeye bulsho ahaan in la ilaaliyo nabadgelyada, wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Qabiilada iyo ma aragtay qabyaaladuna aynan ahayn wax lagu kala guulaysanayo, qabyaaladdu aynan ahayn wax ma aragtay cid saacidaysa ama cidda kale hoos u dhigayso. Laga fogaado waxyaabaha lidka ku ah wada noolaanshaheenna iyo midnimadeenna Soomaaliyeed. Waxa dhaawacaya dareenka bulsho, dareenka shaqsi iyo mid kooxeedba, waxyaabaha dhaawacaya ee baraha bulshada fitnada ahee lagu faafinayo baraha bulshada inay dadku ka digtoonaadaan, lagana waantoobo. Aan u gudbinno bulshadeenna wax u noqonayo dantooda, maaragtay hormuud u noqonayo. Waxaan ku nool nahay waddan ballaadhan oo 130 milyan ka badan dadkiisu, shacabkiisu. Waddankaas waxaan kula noolaan karna waxa weeye midnimo ummadeed inaan dhisno, han iyo qab ummadeed oo wadajira inaan dhisno, horumar jiilka mustaqbalka ah aan u diyaarinno in nolol iyo horumar ay naga dhaxlaan annaga, aanan dhexashiinin bulshada inteeda kale colaad iyo wax xun, raad xun aanan dhexashiinin. Aqoon-yahanka, indheergaradka, odayaasha, salaadiinta, cid walba oo bulshadan danteeda gacanta ku haysa inay qayb ka noqoto isku soo dhoweynta masaaliixda bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Soomaaliyeed waa dad haddii khilaaf uu dhaco oo shaydaan intuu ka adeegay ay isdilaan, isku baroorto, isku ooyo, leh taariikh ay ku xalistaan dhibaatooyin badan oo ay ka soo gudbeen. Yaynan uga faa'iidaysanin baraha bulshada dareenka caadifadda ee qabiiliga ah bulshooyinka lagu kala fogeynayo, waayo dadkaas inaan kala geyno wax dan ahoo noogu jirto bulsho ahaan iyo maaragtay cidda wax qorta ama activist ma jirto. Aan ilaashanno danta guud ee Soomaalinimo. Dan ayaan laga dhex raadinin sarafka odhahaha ama siyaasi ha dhaho ama cid ha ka soo baxdee. Bulshada wax xun oo sawir fool xun geenaya, halmaan hadal kuma jira la yidhahdaa. Wixii annagu aan gafno laftirkeeda inaan iskabno oo talooyinna lagu siiyo, turxaanta laga ilaaliyo dadka adeegaya, xataa niyad ahaan inaanan la xumaynin, inaanan tafaasiil laga bixinin odhaahaha aan baraha bulshada marinayna. Danta aan ka leenahay ay tahay un inaan isku soo dhoweyno bulshada Soomaaliyeed, in qayb laga noqdo. Waxaan raadinayna intaa oo dhan aan u hadlayno, intaa oo dhan aan u soconno, waxa weeye inaan dadkaa Soomaaliyeed dhexdooda nabad dhigno, islaax dhigno, horumar ay ka wada faa'iidaystaan oo ay wada leeyihiinna loo sameeyo. Jawigaa markaa inaan u guurno waxay ku xidhan tahay habka aan u soo dhoweyno in Soomaalinimadu dhammaanteen ay naga wada go'an tahay.